Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa xilka ka qaaday laba guddoomiye oo ka telinayay degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi iyo ku-xigeenkiisa ayaa iskubeddel lagu sameeyey, ayadoona guddoomiye ku-xigeenkii siyaasadda loo dallacsiiyey guddoomiyaha degmada Jalalaqsi, halka guddoomiyihii Jalalaqsina laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee degmada Jalalaqsi. Ibraahim Maxamed Nuur oo ahaa guddoomiyihii Jalalaqsi ayaa xilka laga qaaday, waxaana loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda, halka Maxamed Nuur Dabaasha Cagajoof oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii siyaasadda laga dhigay guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale wareegtada wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabeelle ayaa xilka lagu qaaday guddoomiyihii degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan Cabdi Daahir Goori Karoore, waxaana guddoomiyaha degmada Buulobarde loo magacaabay Cabdilcasiis Cabdulaahi Cabdi Duurow, iyadoona guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi laga dhigay Cusmaan Geedi Cilmi. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.